Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah AMISOM uu ka hadashay qaraxyadii iyo weeraradii habeenkii xaliha ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Jadwalka doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga ah oo lagu dhawaaqay. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta ka dhacaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb oo ka kala tirsan Galmudug iyo Banaadir. Wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho oo maanta xiran iyada oo Muqdisho doorashada ka dhacaysa sababteeda loo xiray. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha xildhibaanadooda lagu dooranayo Beledweyne oo madaxda sare ee maamulka Hirshabelle ka codsaday in loo cadaalad faro musharaxiinta kuraastaasi u tartamaysa. Akhbaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saakay waxaan idinkugu haynaa dowladda wadanka Ruushka oo lagu wado inay qeyb ka mid ah ciidamadii ay geysay xuduudda Ukraine dib u soo celiso.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad, waa bisha labaad ee Februaayo 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Saaki waxaa idiin warami doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku horumarnay wasiirka qorsheynta aniraahdee AMISOM ayaa waxay ka hadashay weeraro iyo sidoo kale qaraxyo habeenkii xali ahaa ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Laba habeen oo consecutive ah ama xiriir ah ayaa Al-Shabaab waxay qaraxyo ku qaadayeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, saldhigyo boliis oo halkaasi ku yaala. Waxaana qaraxii iyo sidoo kale weeraradii habeen hor dhacay ka dhashay khasaare kala duwan. Markana howlgalka Midowga Afrika AMISOM, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM loo yaqaana ayaa si kulul loo cambaareeyay weeraro xiriir ah oo xali Al-Shabaab ay markaasi ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Weerarada ayaa lala beegsaday saldhigyada degmada Kaxda iyo sidoo kale hoyga guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Hiliwaa iyo xaafad dad shacabaha ay degan yihiin, waxaana ku dhintay askar iyo sidoo kale tiro kale oo dad shacab ahaa oo haweene ay ku jireen. Boqolaal kasoo waa qoraal kasoo baxay howlgalka AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkii ugu dambeeyey Al-Shabaab uu muujinayo sida ay uga xun yihiin nabadda iyo horumarka ka jira Soomaaliya xilliga lagu jiro abaaro darana sidoo kale ay jiraan. Midowga Afrika ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inuu taageero Soomaaliya si loogaga adkaado Al-Shabaab uu burbur oo markaasi burbur ku ah dhaqaalaha, dhaqanka, siyaasadda iyo nolosha bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri ergeyga gaarka ah ee markaasi guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya Fiona Lonton. Habeen ka hor ay ahayd markii gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray saldhigga booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale la weeraray laba deegaan oo kala ah Ceelasha Biyaha iyo deegaanka Janaale. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa sidoo kale lagu qarxiyey xaafadda Daarsalaam ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale dhegeystayaal, haddii aynu eegno, waxaa lasoo saaray jadwalka doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta ka kala dhacaysa magaalooyinka ah Muqdisho iyo sidoo kale Dhuusamareeb, gobolada Banaadir iyo Galmudugna ka kala tirsan. Guddiga doorashada heer dowlad goboleeda Galmudug iyo sidoo kale gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta la filayaa in magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho ay ku qabtaan doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxaa markaasi lagu qabanayaa doorashada afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi, kuwaasi oo horey guddiga doorashooyinka u shaaciyeen in markaasi ay qabanayaan. Waxaa kuraasta la qabanaya kala yihiin Hoob 207 oo hadda uu ku fadhiyo xildhibaan Faysal Cumar Guuleed, Hoob 212 oo hadda ama dhowrkii sane lasoo dhaafay ay ku fadhisay ama uu ku fadhiyo Nuuriye Aadan Ciise, Hob 259 uu ku fadhiyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Iidaan Yunis. 258 oo hadda uu ku fadhiyo ama ay ku fadhiso Sahre Yuusuf Cige. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleeda Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ku qabanaya doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwa oo shalay la diiwaan geliyay murashaxiinta ku tartamaysa, waxaana ay kala yihiin kuraasta iyo sidoo kale musharaxiinta maanta ku tartamaysa kursigii ugu adkaa ee la filay in tartankiisa oo cuslaaday Hob 147 oo 9kii sane lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Mahad Maxamed Salaad, waxaana maanta ku tartamaya islamarkaana Mahad Maxamed Salaad la tartamaysa Shamso Cabdulaahi Maxamed. Hob 55 oo hore ugu fadhiyey Zakariya Xasan Sheekh Cali Sakriye Gaashaan, balse waxaa maanta ku tartamaya Maxamed Xuseen Abuubakar iyo Maxamed Saciid Cabdilaahi. Hob 35 uu ku fadhiyay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay gudoomiyaha guddiga amniga golaha shacabka Maxamed Cabdulla Faarax Geese, waxaase maanta ku tartamaya gudoomiye ku-xigeenkii hore ee howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi iyo Cabdilaahi Axmed Cabdi. Doorashada Soomaaliya ayaa haatan ku socota si dardar leh, waxaana dhiman kuraas badan oo golaha shacabka, xilli muddadii loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashada ay ka harsan tahay muddo toddobaad oo keliya. Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, islamarkaana kuraas ka mid ah oo xildhibaanadooda ku matalaya golaha shacabka lagu dooranayo Beledweyn, waxay baaq u direen madaxda sare ee maamulka Hirshabelle.
Anoo nabadoonka Calawi Axmed Cabdallah, beesha Carab Soomaali, ku dhashay Beledweyne, nabadoonada gobolka Hiiraan ka mid ah, waxaan cabasho ka nahanay Hob 252. Waxaa kursigaas uu tartami karo reer Hiiraan. Wixii reer Hiiraan aan u tartami karin aan ii sheegayaa. Mideeda kale waxaan ii sheegayaa Cali Guudlaawe Xuseen nin nabadoon buu ahay, nabadoonnimadiisa inuu ku ekaadaa fiican, laakiin hadda in la dhaha nin oo asiga oo micnaha oo wato Cali Guudlaawe i wata dhaha oo Deeqo Cabdalla la dhaha oo xildhibaanka Hirshabeelle oo Jowhar ah inuu hadda dhaha Cali Guudlaawe i wato kursiga wuu xiran yahay, taas inuu ka fiirsadaa rabnaa. Mideeda kale waxaan sii sheegaynaa madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Xagar Dabageed, kursigaas haddii maanta la boobo inuu asiga ka mas-uul yahay. Wixii meesha ka imaadane asaa ka mas-uul leh, asaa na matalo, asaa reer Hiiraan noo matalo. Booskii micnaha madaxweyne ku-xigeenka asaga gobolka Hiiraan inoo u ah. Marka hadda waxaa codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenka inuu micnaha wax ka qabta arrintaas. Cali Guudlaawe nabadoon, micnaha nabadoonnima lagugu ogaay, nabadoonnimada ku soco, laakiin in hadda nabadoonnimada gadaal aan ku marisid waa qalad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faysal Xasan Cabdalla. Nabadoonka soo nii sheegay waa kursigaas waxaa ku tartamaa reer Hiiraan, qof kaloo ka korayso wax ku tartami karan ma jirto. Haddaan nahay Carab Soomaali oo degdega gobolka Hiiraan, Beledweyne, Buulo Burte, Jalalaqsi.
Guddiga doorashooyinka oo guddoomiyaha u yahay ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, waxaan cabasho ka nahay inuu soo farageliyo kursiga 252 yaalla Beledweyne. Waxaan kaloo cabasho ka nahay inuu micnaha ninkaas oo wuxuu ahay Deeqow oo hadda ka hor aan u dhaafnay kursiga Shabeellada Dhexe inaan siinay, ka horna oo lahay Hiiraana laheyd, haddana kan uu haddana usoo caagtaagaya, haddana uu daba socdaa. Waxaan u sheegayaa ninkaas inuu ka digtoonaado meeshaas, laakiin hadda wuxuu sheegay inuu oo micnaha oo waxa uu sheegay inuu Cali Guudlaawe i wato oo shaatiga Cali Guudlaawe inuu kursiga ku dhaca oo rabo. Marka Cali Guudlaawe waxa uu sii sheegaa hadda gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan u sheegayaa inuu arrintaas ka digtoonaado kursiga oo 252 ah inuu ka dhex baxa. Gudoomiye madaxweyne ku-xigeenkane hadda saa hore nigu sheegayba, waxaan uu sheegayaa inuu kursigaas haddii la boobo oo asiga oo boobay oo reer Hiiraan uu matalaya.
Kaasina waxa uu ahaa, dhegeystayaal, nabadoonka beesha Carab Soomaali, Nabadoon Calaawi Axmed Quleybi Cabdulle, Oo ka hadlayay ama madaxda sare ee maamulka Hirshabelle u jeedinayay baaq ku aadan inaanan la boobin doorashada golaha shacabka ee taala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn aad maqlaysaan dhegeystayaal, qodobadii ugu waaweynaa ayaanan weli ku guda jirnaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa la shaaciyey jadwalka doorashada ee kuraasta beelaha banaadiriga ah ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho doorashadoodu marka ay ka dhaceyso, taas oo qeyb ka ah ololaha ama qorshaha lagu dardargelinayo doorashada guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Waryaheena Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Jadwalka guddiga doorashada markaasi Banaadiriga ayaa shaaciyey jadwalka doorashada dhammaan kuraasta golaha shacabka ee doorashadooda lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasi oo la ogeysiiyey musharaxiinta kuraasta inay u diyaar garoobaan. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu shaaciyey in 21-ka bishan magaalada Muqdisho lagu qabanayo doorashada shan kursi oo kala ah Hob 255 oo haatan uu ku fadhiyo Lifti Shariif Maxamed Cumar, Hob 266 oo ay ku fadhiso Bibi Khaliif Maxamed, Hob 105 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay oo ku fadhiyo Naylani Nuur Ikaan ayaa sidoo kale Hob 084 oo haatan uu ku fadhiso Fahma Axmed Nuur, Hob 034 uu ku fadhiyo Khaliif Macow Cabduqaadir. Toddobaadka soo socda ayaa la filayaa in kuraasta ugu horeysa ee golaha shacabka ee beelaha banaadiriga ah lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoona doorashooyinka golaha shacabka si dardar leh uga socdaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka.
Cabdulaahi wuu mahadsan yahay. Warka subaxnimo ayaad maqlaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door xulan haddii aan markan eegno, Ruushka ayaa dhagaha ka furiistay in badan waxyaabihii loo soo jeedinaya oo ahaa inuu kasoo daadgurayo ciidamadiisa uu geeyay xuduudda uu la wadaaga Ukraine, kuwaasi oo ka badan 150,000 oo askari. Hase haatee wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo xuduudda labada dal ayaa sheegaya in laga yaabo in markan Ruushka uu bedelo qorshihiisa ah duulaanka iyo ciidamada uu halkaasi daabulayo, waxaana la sheegayaa in laga yaabo markan in Ruushka uu ciidamadiisa dib uga soo saaro halkaasi. Ilo wareediye madax bannaan oo xaqiiqda u dhow ayaana arrintaasi muujinaya, inkastoo uusan ahayn war rasmi ah oo laba dhinac laisla qaatay. Waxaa la sugi doonaa ilaa barqanimada gelinka dambe ee maanta ilaa duhuradii in ciidamadaasi dib loogu soo celiyo xarumahooda oo ah gudaha wadanka Ruushka. Guud ahaan dhegeystayaal, saaka intaa ayaan jecelnahay inaan kusoo afmeerno warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn. Waa 17-ka bisha labaad 2022-ka. Warkan waxaad ku maqasheen qodobadii ugu waaweynaa ee saaki dalka iyo dibadda ka taagna. Waxaa warkan idiin akhrinaya Yaasiin Cali Axmed. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaan u mahad celinaya warkaygala qayb qaatay. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkankiis xiga deemtan kaga kulmi doona mar kale, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.